Sola Solo nin sharaf la waaye, Solo professor waaye, Solo hebel waaye, Solo quuq waaye, Solo qaaq waaye, Solo naagaha u ka naxaya, Solo kanuu samaynaya. Gabadha yareeda Caaisha markii la kufsaday, you didn't care, you didn't care. Most of them markii mandhiciraha laga soo ridayay, you didn't care. Markay 15 arday oo lasoo celiyey jarteenka soocan loo soo celiyey, gabadha intay kufsadeen Etoobiya la dejinayo, kamaadan hadlin. Actually, adiga waxaa difaacaysay maalin dhaweyto Farxiyo Cabsiye oo diinta kasoo hor istaagtay. So xalay markaa soo gashay waxaa ii sheegaysaa inaan istaagno Ilaahay xaggiisa, laakiin Ilaahay qowlkiisa markii laga hor imaado, you are not aware anywhere to be found. So abowe, adiga ma ilowsho dhowdahay sidii umushi which horta kee tahay? Soolahee tahay adiga? Soolaha aad taha raba, aboowe, inaa arka aniga. Soolaha markii Qalbi Dhagax la dhiibay qiirooday maa tahay, mise soolaha markii gabadha dabaqa laga soo tuuray la kufsaday aan ka aamusayaa tahay? Ma soolaha soo qoraya qorax iyo warabadii sanjoog? Ma waxaa tahay 100 sano kaluu noo joogaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Dadkii markaa maalin walba lagu eedeynayo, abowe, dowladda adima matalaynino. Maxaa xalay kusoo xasuusatay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cafis la weydiisto? Adigiyaaba dowladdaas matalayay, taagnaa, ayeedsanaa, dadka wareysanayay. Oo midda kalene ay dadka ogeyn inaan u sheega ay tahay, maalin kastana aan kusoo celceliyo for the rest of your life, abowo, adiga ma tihidoo gabadha aan aniga hooyada u ahay ee ayadoo fadhida maqaayadda qofkii inta lagu soo booday, dhuunta la qabtay, la dharbaaxay, fanaanada laga jeexjeexay, adoo dhahaya Sheekh Shariif baddu gatay, adiga ma tihid? Xala marka aniga audacity-ga aad la hadlaysid, aad dhehaysid Soomaalida dadkay caayaan, Soomaalida kanay yeelaan, adiga ma ahayn qofkii maqaayadda Liido isagoo cashaynaya la dhabana dharbaaxiyey? Adiga ma ahayn layiri maxaa kuu geeyay aabahay qofkii la dhaha? Adiga ma ahayn? Why, abowe, you do this? Why you do this, abowe? Why naagta diinta ka been sheegayso daraadaad aad difaacaysay daraadan dhow? Xalay marka waxaa ii sheegaysaa inaan qaniisiinta iska ilaalino. Walaalow, dowladdaadiyaa wadatay naag gaaliyad ah oo lesbian ah noo soo istaajisa member of parliament. Dowladdaasaad adiga af ayaan u ahayd, maalinna maadan danqanin, ma diiranin. Xalay maxaa isrogay? Ani markaan runta sheega hadhow afkiina ila soo gala dheer. That's all you know how to do. Bas runta ma qaadi kartiin. Markaan aniga dan leeyahay ee aan weliba dantaan leeyahay ay tahay $7,000 inaan qaato bishii, dowladda qaladka igu samaynaysa, ardayda dooxaysa, maxaan ku dhahaa, qaraxyada qarinaysa ee meel walba wax ku samaynaysa, aniga email kali inta la iisoo diro raganimo xumadeyda la idhahayo topic-ga iyo topic-ga iyo topic-ga ka hadal, qaladaadka dowladda ninka aanan sheegi karin ee dowladda matalaya, aboowow, adigu ahaa. Ninka hore iyo gadaal tikidkiisa la bixinaya adigoo ahaa. Ninka xajka la geeyay adigoo ahaa. Xalay ma waxyaa kugu soo degay? Xalay keliya maa xasuusatay inay lesbian joogaan waddankeena? Member of parliament uu keena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naag gaaliyadu noo keena oo lesbian ah oo dhehaysa gaalada waa inay xuquuq yeeshaan sida annaga dibadda markaan joogno aan member of parliamentkeeda uga tirsanaa. Waxaa noo jooga nin dhahay khaniiska okay waay oo member of parliament dowladda adiga matalaysa. Marka abowo Solo, you really, really, really are absolutely a human being oo jam ah, qof dheeman ah tahay. Unfortunately, markii hiilada lagaaga baahan yahay, coward baa tahay. With all due respect, it's just one opinion out of billions oo ku taageerto, so ma dhotinaysid an. Laakiin waxaa igu ogtaa, abowo, waxaa ilowday inaan ku xasuusiyo, waxa hee ilowdid inaan ku xasuusiyo. Adiguu ahaa qofka inta Xamar tegay, Xamar degan, weligiis aan la kulmin adeerkay Sheekh Shariif, intaa maqaayo fadhiisatay wiilala ugu sheekeynaysa Sheekh Shariif inuu tuug yahay, badda gata. You, not any other human being, abowe, you. So 13 of October markii la gaaro, maaragtay, adeerkay Sheekh Shariif intaa wacd waxaa dhahdaa, "I did that mistake, abo, admit it, because I know you did it."
Baacigana dheer aa lay dhahaa, abo. Baacigana dheer aa lay dhahaa. Waxaan aad oga helay, waxaan aad oga helay hypocrisyga adiga iyo Abukar Cawaale idinku jiro. Haba idinku jira e aad leedahay dowladdan qofka hadduuna kugu ra'yi ahayn inaa cayso ma ahan. Aboowe, dowladda dadka caynaysa subax walba adaa matalaya. Marka which one are you? Kee tahay? Kan xalay iwaaninaya maa tahay, mase kii ka aamusay markuu dhibka jiray ee dhacaya subax walba, bambadana lagu qarxinayo, laysmiidaaminayo, laysdilayo, laysdooxayo, ee aad silent ahayd, bow witness aad ahayd? Xalay markaad aniga iwaaninaysid, aa aniga qaniis iyo lesbian iga waaninaysid, daraadaan qoyan gabadhii inta baxday tiri ninkaaga jirkaaga muu leeyahay, ee aan aayadaha Ilaahay habeenna meel ku arkin. Ya naagta ku faanaysa shan Yuhuud inay la kulanto, acuudu bikalimaati Illahi taamaati min kulli shar. Ninka difaacaya, qalad ku difaacaya, soo adiga ma ahayn? Daraadaan qoyan waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyay kii saaka la sii siday. Xalay marka aniga adiga iwaaninaysid, horta aboow, adiga isa soo Daahir. Waxaa iska soo daahirisaa qaladka dowladda samaysay aad taageernayd by hook and crook, ee weliba boorarka noogu soo qoraya 100 sano kaloo istaahilaa wax dhaama male. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kaasa dadka godka saqiir iyo kabiir inta ku dilay, kuwaan la ogeyn ay ka badan tahay, caawa cirka iyo dhulka ceebtiisa dhawaaqay. Dowladdaasa aboowow taageeraysa. How do you feel to be sola subaxa saaka ah marka? Yeah, when you come and act an honorable human being that I know you are farthest, farthest, because I don't want to say I know deep things. I ogahay ma rabo inaan sheego. It's none of my business. That's between you and Allah. Abowe, why do you do that? Why do you act honorable when I know for a fact in Liido maqaayadeeda lagugu dhawana dharbaaxa adoo caayaya adeer Sheekh Shariif? Markaa xalay intaa soo gasho aad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu gafay. What about adeer Xasan Sheekh? What about adeer Sheekh Shariif? Adiga aa ku gaftay, aad caayaysa, aad dhehaysa tuug waa baddu gatay. Adiga soolar ah, qof kaleba ma aha. Abow, cabsida ani adiga Ilaaha nagu leh. Ani adiga dembiga qofka ka galno Ilaahay wa meesha ani adiga galayno Ilaahay baa og. Laakiin you never sell your soul, abowe, for the sake of dowlad. Waxaan ku dhahaa killed, rape, stole. Dowladdaasa abowow adiga ku sharaf tahay, adiga iyo Qaadiid, adiga iyo Qaadiid. Waxaa for the rest of your life ku ag taagan sharaf darrada aad ku aamustay marka dadka sharafta le la dilo, marka dadka ay dhintaan, marka gabdhaha la kufsado, marka naagaala member of parliament inta laga dhigay. Ninkii ka aamusaya dowladda qaladkaa ku taageeraya adiga waa isoola porter. Abowo, yaa waanisaa? Ii sheeg abowo, yaa waaninay? Adiga ma iska bilaawdid cafiska? Adiga ma dadka weydiisatid cafiska? Adiga ma ummadda Soomaaliyeed intaa meel soo fariisatid tiraahdid, "Absolutely, I was on the wrong side in politics"? Waa ku cafinaynaa, Soomaaliyana qalbi khafiifa qabnaa. Laakiin adiga alif wax male iyo wuxuu leeyahay markaa isugu kekeento. Abo, you insulting my stupid duq brain, oh, brain aan dhihi lahaa. You insulting my duq brain, abowe. You are two faced ma aha, five face qabtaa. Midan kuugu imaada ma aqaana aniga. Adiga iyo Abukar Cawaalan ku dhaa qabrigiina wixii qodi lahaa waa la isweydiina aakhiro. Caawa aniga idhahaysaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna la magaciisiinaya. Ninka difaacayaa tahay naagta gaale lesbiankee Norway ka timid ee member of parliament ah. Ninka taariikhda meesha xun ka taaganaa tahay. Ninka lasoo waco, email loo soo diray, beenta noo soo sheegaya, noo soo galaya isagoo og qaladkaa tahay. Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg, maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Ninka suuqa fadhiya caayayaa tahay madaxda kale. Waadan Alle ka baqayn? Cabsida Ilaaha kugu leh. 100 jeer idin sheegaa, cilmiga hadduuna Ilaahay kuu dhaweynin inaa barataba ma ahayn. Cilmigaba hadduuna Alle cabsidiisa ku tusinayn inaa baratiin ma ahayn. Cilmiga waa khasaartan adduun iyo aakhiro. Cabsida aadana kuguma laha, aadanaha xishmada kugu leeyahay. Qofka qaldan waalidkaagaba Allah ka dhigay. You are allowed to tell the truth with respect, obviously. Waalidkaa sida qof faca ulama hadlaysta. Ani adig kula hadlayo waalidkii ulama hadli karo.
Laakiin adiga cilada ku haysata waxaa waaye, Soole, dadka markaad u soo galayso, you act and that Allah sees the way I saw it. Do you understand that, boy? Yeah, marka aad showga dhigaysid, Ilaahay wuu ku ogyahay qofkaa taa. Sadly, dowladda aad dabada oga jirta, aad habeen iyo maalin niicda ka daba haysa, maaragta abowe, waa dowladda waa taa diiday hala dhaqmo iyo hala kala tago iyo hala wada joogo. Ninka guriga isku soo xiray, aboowo, email inta kuu soo diro, lacagna bangiga kuu soo dhigo, waad u shaqaynaysa sidii ay raalli iga noqo intaa dambe. Ya waad oran kari weyda, saaxiib, am sorry, kulama shaqaynayo bacdi Qalbi Dhagax. Raganimo xiniyahaada kor waa u aruursan weyde. But for the fact aad saaxiib la ahayd Khayre, banaanka intaa soo fadhiisa tiri, aniga Khayre waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Maxaa ka bedeshay? Still dowladdii qaldamta aa dhinac taagnayd. Waxaa raganimo miya marka, Sala abowe? Ani I hate to take you back into misery land. Ninkii waxaa tahay, abowe, naagtaadoo caytamaysa markay waraysi samaysay, gabadhii yarayd aad taleefonka ka dansatay markay uurka lahayd, ee ayadoo 20 beri sharshaari ka noqota Dubay, ninkii naagtiisa codkiisa bannaanka keenayaa tahay ee Qaadiid oo noogu sheekeynayay waxaa la jabsaday Soola meeshiis. Yaa waa qofka adigu haweysanaya inkaar mu qabya bacdi iyada kaadi la soo dhigta, haddaa kaada kusoo dari lahayd macquulay buu ekaan lahayd. Yaa ku ciyaare buu, yaa ku ciyaaree Soola? Soola, yaa ku ciyaare xalay markaad dhehaysid forgiveness hala weydiista Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Adiga on the 13 anaa hadda reminder ku siinayo, aboowe. Ma xasuusataa habeenka cashaynaysa? Ma xasuusataa Aamina Turkish? Ma xasuusataa gabadhii uu Fahad Yaasiin 10 beri xirtay aabaheed inay Beledweyne aadda uu u diiday oo uu dhulka jiifiyey? Ma xasuusataa? Ya gabadhii ku dhaban dharbaaxyeynaysa, jocorta ku qabatee, fanaanada kaa jeexjeexday, maxay kugu dharbaaxda u malaynaysaa? Adeer Sheekh Shariif baddu gat. You were doing that and worst. Marka adiga on the 13 of October coming, insha Allah, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, adeer Sheekh Shariif waco, teleefonkiisa Cabdiqaadir Booska ahaayo waa hubaa, waco, ka qaado, waxaad tirahdaa, adeer macan iyo cafi dheh, mayo may ka dheh. Caawada intaa meesha iisoo fariisatay ama habeen dambe ama usbuuca soo socdo, hadhow iska dhig wadaadka xaramka oo qaadimul xarameynka addumaa ama dadka tujinaa. You are hypocrite, aboowe. Waxaa tahay qofka runta markuu ka aamuso waxaa la dhahaa afka gaalka coward la dhahaa. Waxaa tahay qof cilmi leh ee maadina ka dhisan, diintana ka dhisan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo cilmigaada. Waxaa tahay qof raganimadiisii aanan fuuli waajibkiisa gudanin. Qof waxaa tahay madaxweynihii waddanka markuu qaldan yahay sixi kari waaye cabsi darteed, qaban kari waaye, la xisaabtami waaye, adoo afhayeen u ah dowladda. Waa haddana qaladaadka qofka waa la waaniyaa, walaaltinimo, saaxiibtinimo, dhinacyadaa laga maraa. You didn't. Marka don't tell me and advise me and act that you are better than anybody when I know you are farthest from that. Dowladdii naag lesbian keentay oo gaaliyad ah oo kirishtaan xiran ee madaxweynaha u keenay xafiiska ee laga ogolaaday inay waxa ay wax la mida ee ku hadasho, dowladda adiga matalaysa waa Soola. Waxaa tiri Facebook waxaa soo gala dad waa waalan oo dadka caynayo. Markaa qarsoodi ku caysid iyo markaa public ku caysid, labadii marba dembi waa. Maqaayadaha markaa ku sheekeynayso Sheekh Shariif tuug waa badow gatay, dembiya kugu ahayd aboowe habeenkaas. Dee gabadhaas meesha fadhin lahaynna ceebtaada Ilahay waa asturi lahaa, laakiin ceebtaada Ilahay banaanku soo dhigo. Marka dadka dhan markay abtiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadayaan, adiga adeer Sheekh Shariif saaxiibka Cabdiqaadir Booska ma aragta oo maqaayadda Turkish? A rich gets invited by a richer. Ya ninkii magac leh maqaayadda markii la furaya, heblow heblow Turkishka ma aragta? Yaabo Cabdiqaadir Booska ma aragtay? Intaa wacatay waxaa dhahdaa, adeer Sheekh Shariif teleefonkiisa isii 13-ka Oktoobar, raalli ahaa waan dhahaa.
Geel hala qasho ma ahan. Just raalli ahaa dheh. Geel qalistiisa maxaa ka rabtaa? Xalay waxaa ammaanaysa adduunyada Ilaahay. Waxaa xalay ammaanaysa oo lahayd nin rageed waay. Ninka 2da bilood hayay prime ministerialka, waajibna ay ahayd in laga bedelo oo uu xilka wareejiyo, Khayre lagu sharfo. Xalay waxaa nin rageed ku sheegaysay ninka 40% warshadda ugu weyn ee Uganda laga dhisayo, 100-ka milyan ee shirka ku yihiin madaxweynahaaga adiga aada u hilinaysa. Ninka hantida xaday xalay baad xalay ammaan ugu dhaqaaqday. I don't know waxaad ka sabanaysa dee, ma garan karo. Dowladda soo socota ma aqaan say noqon doonto. Ninka rufyaanka Itoobiyaanka u ahaa ee hoog iyo ba iyo halaagna geliyo ee caruurihii dhinta, xataa adiga markaa hadlaysa aad dhehaysa arrintaas siday noqon doonto ma ogi, adoo runta og, adoo og 8 beri inay dansatay Amxaarada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, website-koodii inay clean gareeyaan maski ardaydii marka hore loo diray Eritrea, kabacdina laga soo qaaday kuwii Qadar loo soo keenay Asfoora. Adoo wax walba og markaa soo hadlayso waa iska ilaalinaya dembiga. You went all the way to Eritrea. Adaa afkaaga nooga sheeg. Marka qofka markuu runta og yahay aanan sheegi karin raganimadiisa, ana maxaan ku samaysana? Ii sheeg bo. Xuska nebiga maan qala mawlidu nebiga. Raganimadaada waxaan u baahanaha markuu qaladka taagan yahay abow inaa u hiilisid dadka shacabka ah. Raganimadaada marka dadka dowladda saa dadka u dhamaynaysa, qarxinaysa, marka annaga boorka noogu soo qoraysid 100 sano kaloo istaahilaa wax asaga dhaama male markaad lahayd soola boorta oo gacantaada kusoo qortay, bannaankaada soo dhigtay, mana inkiri kartid. Ninka waxaa tahay dadka yasa, ninka waxaa tahay markay dadka uu soo hor fadhiisanayo weji kala soo gashta. Waxaa tahay qofka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, xaqa ka aamusay. Waxaa tahay ninka in adeerkiis keliya u hiiliyay Qalbi Dhagax. Ninka waxaa tahay gabdhaha la kufsaday ama haddii lagu kufsado Ceel Cirfiid iyo inta ka dhexayso Boosaaso, ninka aanan maalin intuu usoo fadhiista aanan dhihin gabdhaha Soomaaliyeed saan waa ka qiimo badan yihiin, dowladdanaytood waa dhaliilaya. Habeenna maad oran. Hadday mid mindhicirka laga soo rido tahay, hadday mid 15 isaga degteen tahay, hadday Caasho yar tahay, intiiba waa ka aamustay. Laakiin laba qofaa difaacda adiga. Labada qofaa difaacda maku xasuusiya aboowa? Safiyo Tusma oo naag weyn ah oo istikhyaarkeeda cadow buuxda leh iyo Fatxiyo Cabsiyo oo qoolka Ilaahay kasoo horjeesata. Xala iisoo gelaysaa markaasaad leedahay carruurteennii waa la fasahaadinaya. 4 sano iyo bara dadkii fasahaadinaya ku dhex jirtay, qarxinayay, dilaya kooda cilmiga le dooxaya, maalinna umaadan doodin xuquuqdooda. What gives you the right for you to tell me carruurtaana laga fadareyna? Hadda ma xasuustay inaa carruur leedahay? 4ta sanaa xaggii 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 xagga usii dhoofaysa, nolosha raaxada le aa ku jirta ya oo aad dowladda dabada oga jirtay oo aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan. Ma ogeyn maalintan in lasoo gaarayo, maalin xilka layskala wareegayo oo la xisaabtamayo. De adduunka annaga wax maba xisaabin karne, tii aakhire ay kuu dheertahay ma ogeyn. I wish Ilaahay cilmiga iyo maadiga uu ku siiyey iyo deganida uu ku siiyey inaad wax fiican ku samaysid inta ku hartay cimrigaada. Sola maalinka 13-ka ee dadka dhan abtiga Cabdishakuur ay weydiisan doonaan inuuna bad gadaninna, I hope inaad Cabdiqaadir booska ka qaadatid, aad cafis aad weydiisatid adeerkay Sheekh Shariif. Taas Ilaahay ha kugu duwa adiga. Xala waa mahadsanta intaan noo soo jeedisay. Absolutely, waa the first time intaan ku daawaday oo aan arkay wow. But then again, it dawned on me, where the hell was he, that guy? Xaguu jiray ninkan dowladda la shaqaynayay, dowladda naag gaala keentay lesbiana? Xaguu jiray dowladda nin qaniisa inta baxay tegay Uganda yiri waa civilization waayo dha in la qaniisoobo? Dowladdaas adiga responsible ka ahayd. I feel sorry for you a lot. Waxaa ayaan darro ah, waxaa ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah in dowladda adiga aad taageertid naag ka mida ay cayn karto Naagta gabadheedii la dilay ayadoo la qabo la dhilaynayo, baraha Facebooka inay soo gelayso naag Maxaa Cabdullahi Farmaajo in adeertiis ah. Xalay adaa sheegaya, maasha Allah, thank you abo. Inta wax yar intaas aa kaga dartay, laakiin inta xagee jirta abo? Xagee jirta dowladdan inta adiga iyo Abukar Cawaale iyo Duqbilow iyo Dabca Sare iyo ay noo soo dirayeen? Abo, waxbaa ku leedahay saa dowladdaa matalaysay. Dowladda intaasoo qalad samaysay waa dhinaceeda taagan tahay, ku taageerto oo weliba soo qortay nin ka fiican ma soo marayo. Aad og tahay inuuna waxba u qaban tabakaay madow Allah ka dhiga oo sigaar lagu gada aanan dhisin. Dowladda hantida bannaanka dhigata, offshore dhigatay, dowladda qasarada gadatay, xalaal quuta waaye. Tabaruci lacagta dadkii guryaha ku gata waaye. Baydhabo iyo Beledweyne lacagtii loo soo diray dadka guryaha ka gata waa dowladda taageertay Soola. Do I respect that inaa cilmi leedahay? Yes. Ma ogsoonahay inaa qof degan ee aan dhacdhac badnayn ah tahay? Haa. Laakiin meeshaan kaa nabcanaha oo aan kaa karaahiyeysta waxa waaye 15 wejiyaa leedahay. Qof walba oo you can be that. Adduunna meel kuma lihid, aakhirana meel kuma lihid, sababtoo ah 4 sane dhalatay ee dhammaatay baad qalad dhinaceeda taagneeda. Weliba boorarka waxaa noogu soo qoraysay ninkii adiga waxaa tahay soo galay ee yiri ma huba aniga meel uu ku raaligeliyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Sheekh Shariif ma sheegi kari. Anna waa ogaa habeenkii uu Fahad 7 saac marna xagga aadayo, marna inta usoo socday. I was 100% sariirteeda anoo jiifa ogaa. Xasan Sheekhu u tegay, baryay, ka fur albaabka la yiri, weliba lagu amray. Adeer Xasan Sheekhaa soo wacay adeer Sheekh Shariif. Adoo waxaasoo dhan og baraha Facebook intaa soo fariisat Soola waxaa tiri ma huba in la raaligeliyey Sheekh Shariif. Marka xalay wiilka ila hadlaya, I wish 4ta sano hore dowladdan taagneed xalay wiilkaas inuu joogo. Soola, magac iyo nasiibo maalina ku raaca. Soomaalida ku mahmaahdaana ma aqaan meel ka keentay. Adiga magac iyo nasiibo wuxuu ku raaca adiga iyo qaadiid. Dowladda gabdhaha kufsata ee qolalka ku xirata ee gowracdee jarjarta ee jaamacadda ku disha, dariiqyada ka ugaarsata, ka garacisay bannaanka, dariiqii diideen inay dadkii nabad ku maraan. Soola Porter, adiga Abukar Cawaale, for the rest of your miserable life that stigma is gonna go with you. Waxa ayaan darro idin ah, waxaa niyad xun idin ah inaad weli caytamaysaan, aad weliba dadkii ilmahoodii laga dilay, islaantii dhashay inay naag waalan iyo naag fiyo waxay tahay. Ana hadda dembi ugu tahay gabadhaa weli dhakhtar ma geynin, ma waalantaa ma dhihi kara, ceeb waa. Ilmahay hooyo u tahay dee ilmaheeda arkaa iyadoo saa u cabaatamayso oo naag weyn oo la qabo oo ninkeedii nool yahay oo 20 jir yahay naagta sharmuutaynayso. Firkiinu ka yimaadaa firkaan yaabka leh ee aan dhaqanka lahayn ee aan diinta lahayn, hadduu cilmiga leeyahayna aamusayo sidaadoo kale. So what can I say that I haven't said it to you, abowe? You are an absolutely gem of a human being. Qof waxaa tahay dheeman ah markii lagu wada qaado, laakiin marka xaqa laga hadlayo, you're a miserable human being, two-faced human being. Two-faced xataa ma ahan, five, I don't know, six, seven, I don't know which one to count and which one laga tago. 15,000 wejiyaa leedahay. Khayraad la jirtay, Farmaajaa la shaqaynaysa, Fahada la jirtay, Khayraad jeclay. Who does that? Ninka ragga ee saa samayn karaya waa qof daciif ah ee aan dadnimo lahayn ee aanan diin iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg aanan arkin, sababto ah qofka Ilaahay inuu ka baqo bes waa weligeed iyo alleed mushaar la qaadan. Qofka inuu Ilaahay ka baqo oo runta u istaago waa waajib diini ah inaad xaqa u istaagto. 4 sano oo dhalato oo dhammaata aa caynaysaan anybody who comes near or close oo mucaarid ah, to the point la dili gaare. Intaba waa aamusneyd Soola, intaba waa aamusneyd, maalinna xaqa dhinaciisa ma istaagan. Xalay waxyiga kugu soo dega aad 13-ka Oktoobar annaga noo tilmaamayso Cabdishakuur hal Cabdishakuur mar hore u cafiyey.
Khayru cafiye, Farmaajo cafiye. The next person oo hadda wax dhihi doonto cafina Cabdishakuur waa nin diin leh. Cabdishakuur waa ninka diintoona been ka sheegin. 12 wadaado ee usoo fadhiisatay ay dhaheen gaal wa. Jarmalka wuxuu asaga dhahay baa laga been fariimay. Waa hal mara baraha Facebook lasoo galay. Wadka dili doono maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka malakamoodka laga reebo Cabdishakuur waa. Marka ninkaa wuu fiiri, wuu arkay everything uu ku sheegay run waa. Adigana ninkaasaad waxaad u ahayd cay igama istaahisho saake, laakiin ninkaasaa waxaad u ahayd kabaqaad. Raalli ah buu ma istaahishina ereyga ku dhaw, laakiin dareenkayga waa hadda kasoo laporta. Nin raga Ilaahay kaa dhiga aboowe, nin raga Ilaahay kaa dhiga aboowe, nin raga Ilaahay kaa dhiga oo caruur ay fiirsanayaan both ways, gabar Soomaalina ka dhalay, gabar cadaanana ka dhalay. Aabbo waa aabbaha aboowe xaqa oo istaaga. Aabbo waa aabbaha dignitigiisa ku noolaan kara caawa bilaa cuqdad. Adiga iyo Abukar Cawaale waxa aa dhasheen baraha Facebooka keliya ma ahane, meel walba idinka arkayaan. De unless aad 360 waxaan ku iloobo waxa intaana dhiman ka hor aad samayso. Bas xalay ninkaa arkay, I wish ina aniga maalinka siyaasadda soo gelaysa inuu ninkaas, ninka xalay ila hadlay, I wish inuu xalay dhinaca Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogo markay xeerihii fandhaal kala dhaceen. Sheekadan la leeyahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Rooble ka celiyey Jabuuti ku celiyey. No, wuu ogaa inuu imaanayo Jabuuti. Muxuu usoo qaatay 10 baasaboor? 10 baasaboor muxuu usoo qaatay? Ya caqliga yaa oga ciyaaraysan, yaa oga ciyaaraysan caqliga oo caayaysaan? Ninka marka la baarayo 10 baasaboor ninka soo qaatay muxuu ka wada macnihiisa? Ii sheega. He never meant to come in Somalia. This is waa filinka uu kuu dhigayo adiga lagu jilayo, stupidka ah, idiotka ah, gaajada lagu dilo ee Xamar jooga, ee maalin walba wax kale la tusiyo marka wax kale dan kale laga leeyahay. Shalay markuu baxay Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuu ogaa waxaan waa wax loo dhaafay. This is the plan. Ha bixin, ha ka bixin villada, ha ka bixin. Marka ninkan inuu xukun ku imaado ma oga, inuu waktiga iska riday ma oga, maalinna qalad ma qaadanin. Waa kaade constitutional crisis. Ninka naftiisa lagu ilaalinayo baa lagu leeyahay guuleyso Farmaajo. Wuxuu ku guuleysanaya bal adba kaala garo. Xilaa loo dhibay, xilkii ku fail garoobay. That's it. Nin aan mas-uul noqon karin baa mas-uul loo dhiibay. Intii ka dambaysana hareerihiisa inta joogtaa samaysa, caawana isagaa u qoolan. Adiga ninkaasaa la taliila ahayd xala. Markaa soo gasho ana waaniso aniga absolutely laabtan ku qaaday, waa ka helay xalay saa u heesashay. 100% I will not fault you except the part aad leedahay Soomaalidoo dhan dembi baa laga galay inta aniga ka ahaynaa tira. Adiga he, aniga waxaa ogaa adeer Sheekh Shariif inaa ka gashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagugu dilo, weliba Liido gabar kugu dishay. Marka adiga 13-ka markay dadka dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadaya, adiga saaxiibka Cabdiqaadir Boos waco, waxaa tira adeer Sheekh Shariif teleefonkiisa isi. Adigana adeerka Sheekh Shariif weydiiso cafis. Maxaa waa lays wada cafinaa? Ma la dhihina maalinta cafiska waaye 13-ka Oktoobar. Fine, I'm for it. Aniga hadda in advance kusii weydiisanaya nocda inaa kala jeceshahay ya icafi abow. Hadaa rabtid, hadaa rabtidna akhri qabsada aranka. Laakiin ani waxaa kuu sheegaya dareenkayga inaan godka la gelin. Ani adigoo kale mi coward mi ihi. Ani ninka xunna waa xun, waa I don't care. Abgaal maahan ilaa ma arki lahaa aniga inaan dhalo. It doesn't matter. Qofki xun waa xun yahay, laakiin adiga naaga ka ah sheekada. Unfortunately meel kama soo gelayo siyaasaddan, meel kama soo geli karo diintana dacwaraatay i tiri. Saasoo ay tahay, I'm opinionated because aabbahay hooyada igu dadaalaan. Marka aabbahay hooyada markay igu dadaalaan, macnaheeda ma ahan inaan coward noqdo aniga, inaan doqon noqdo oo aan la aamuso runta. Macnaheeda taas maaha. Aabbahay hooyada markay igu dadaaleen inaan xaqa maalin walba sheega, qaado ka tag, I don't care. Waxa adiga dadka ka aaminsan tahay iyo oo dadka meeshaas ka soo galo qabiil baa lagu caytamaya, boorarka qof kusoo qorayo ah 100 sanuu joogaya. Waad og tahay cimrigeena inuuna dhaafaynin, maxaan ku dhahaa, between 60 and 70 because of the stress oo Soomaaliya taa. Please, nin baa diyo jooga ma ogiye, wax kaloo 100 sano gaara ma arkin anigoo beled ku dhashay. Marka saaxib, 100 sano qof kasta ma gaarayse. Qof daahiro waxaa la rabaa oo Qur-aanka akhriyo, maasha Allah ehe, saaxiibo caadi intaa iska dhigtid. Adeer Sheekh Shariif 13-ka Cabdiqaadir Booska saaxiibka weydiiso, waxaa tidhahdaa, "Isii adeer teleefonkiisa." Ninka dharbaxa fanaanada loo siibo adiga waa intaa tiri adeer Sheekh Shariif tuug waa. Sheekh Shariif waa ninka keliya aanan hanti xade, ninka keliya ee waddanka Al-Shabaab ka saaray. Bani aadamka jazaaka Allah ma tiraahdo qofka markuu fiican yahay, markuu dhintaa loo cabaadaa. Maalin Ilaahay keena waxaa la dhihi jira, Allah naxariista adeer Cali Mahdi tuugo. Adeer Cali Mahdi hantidiisa half oo half dib u heshiisiinta iyo Jabuutiya ka gashay, hantidiisaa ka gashay wanaagga Daarood iyo Hawiye la isu keenaya. Adeerkay Cali Mahdi waa ninkii Maxamed Siyaad Barre gurigiisa ku hayo, nabadgeliyey ilaa iyo maxaan ku dhaha suurtageliyey Kismaayo inuu nabad ku tago. De aadane abaal ma laha, aadane abaal ma laha. Aadane qofka u roon, qofka u roon unbuu cadaabaa. Sababta ma garan karo. Carabka wuxuu dhahaa, "Laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar." Facal khayr oo dhan sharaa daba taalo. Qofaad soo korinaysaa jisaar waa, qofaad tabcaysaa oo wax baraysaa cilmiga adigu kugu dhibaateena. Waa mucjisooyinka oo yani rabaaniga ah. Yab, ma garan karo sababtay saas u noqoto. Waa jiraan dad fiican oo abaalkana guda, waa jiraan. Not all of us annaga wuxushiin ma nihin, laakiin inta badan markaa la fiiriyo adiga soo reporter saake raalli ka noqo. Xalay aad iyo aad uga hela cajaladaada, waana daawaday. I was very happy with it, but the part I'm not happy, it is just like inaa anaga dhan noo dirtid inaa anaga cafis weydiisano, adigana aadan weydiisan. Ani marka ayaga dadka inta ka maqana adiga kuu sheegaya. Adiga Sheekh Shariif waa tuug waaye tira baddu gatay. Adiga adeer Sheekh Shariif teleefonkiisa raadi 13-ka Oktoobar. Knock yourself out and thanks for making 12. Horta awalba 12-ka Oktoobar maalinka askartay ahayd iyo whatever, but thanks for making maalintii badda lasoo celiyey iyo whatever. Ninka aa ammaanaysa ee tadhasa ahna maaragtay, rufyaanka Isaaqa sheegtay, Itoobiyaanka basaaska u ah, qaa'in waayo, tuug waayo, gentlemanna ma ahan. 40% oo warshada ugu weyn oo la dhisayo sokorta ay dhisanayaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo naagtiisa 30 and 30 kala leeyihiin. Asaga iyo gabadha kale oo Isaaqa ah oo meesha kabaandhaha ku haysatana 20 and 20 ay leeyihiin. Marka a gentleman doesn't steal from shacabka wax loogu dhiibo. So adiga gentleman ha ku ahaado, because nin raga wax xadi kara waa. Aniga laakiin tuugo iyo tadhasaa la yiraahdaa. Nin dadkiisa xadaya Ethiopian waa, Ethiopianku rufyaan u yahay. And that's why I came this morning for. Waxaan u maleynayaa nolosha tanaan kaga jira aniga iyo shimbirahayga, qooleyaashayda, raaxadan mujadin. Everywhere I wake up, this is the blessing. Aabbahay iyo hooyaday ducadooda maalin walba waxaa dhihi jira, habaar isku bedeshay, habaar isku. Qofka inuu sabro waayo, dhibka inuu ku sabro waayo. This is raaxada adduunka. This is my life, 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 this is my life. Everywhere that you look, it's green. Arag, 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 arag. Raaxadana waxaan ku bedelanayaa Soomaaliya, insha Allahu tacaala. For the simple fact is, markaa dhinto inaa keliya iyo bakti iyo balaayo liiga babaxsane. Ilaahay ana sidayda ah la ii geeyo jirkaygii kolba abooraa cuniye. That's what I'm gonna do. Arag. Kulle cuntay raadinaya. Marka hadda waa idinka tagaya, shimbirahana raashin siinaya. Do I love you each and every one? Hell yeah. Walaalkay soo laporta, wallahi babwe ma ku sheega, ma ku nabcane. Wax nabcanaya keliya kaawarnimadaada bas. Intaas personally ma ku nabcane, markaas maba ku aqaanaba. Waxaan nabcanaha abow xaqa marka loo baahan yahay iyo coward baa tahay. Raganimada meesha laga sugayo waa jiiftaa de. Ma garan karo sababta ba. Maybe ma jeclid buuqa, maybe ma jeclid inaa isdhibtid, maybe ma jeclid inaa dadka ay ku nacaan, ma jeclid. Maybe dana kaloo business iyo kalaa leedahay, ma rabtid inay businesskaada kaa xumaato. Ma garan karo de, ani nin rag mi. Other than that, walaalo macaano, aniga maalin kastana waa dhaha, qof kastana waa ku dhaha faaca. Ani horta qofaan xumaan caawa oga dhimanayo ma laha oo aan cuqdad u qabo ma jirto, laakiin aniga waxaa igu og tahay inaan runta kuu sheego, waa iga go'an tahay.
Haddaan qamro cabo, haddaanan cabin, haddaan qaxbad ahay, haddaanan ahayn, haddaan Daahir ahay, haddaanan ahayn, wax qiimo ma samaynayso. Muhiimadda waxa waaye consistency. Qofka ma leeyahay ku celcelis noloshiisa, ma leedahay waajibkii hooyanimo ee saarnaa, ma ka soo baxda dadnimadeeda, ma dad bay ola tagta ilmaheeda? Waa mada ma la soo dhoofiyo, ma la keena? Alleyleh, Ilaah u naxariiso walaasheeda i keenta. Wixii intaa ka dambeeyey, I was anaa nafteyda mas-uulka aha. Anoo gabara aa gartay inaanan qofna wax ku darsanin. Because of that I look like this. Haddaa laka Soomaali wax ku darsan lahaa, wejicaaga idinla imaan lahaa. Ka Soomaalida waa shiddo jecelnaa. Maanta dhan waxaan naloo dirsanin dalaq leenaha. Good morning, Auntie. How are you?
Not too bad, thanks. How are you?
I'm fine, thank you.
Thank you. Cat.
Waxaa idin sheegaya, waxaa laygu xantaa inaan dabeecad xumahay. Ma taqaaniin sababta? Sababta ma taqaanaa oo dabeecad xumahay? Soomaalida waxay rabtaa inay inta ku cayso. Haddaba i maqlaysaa? Intaan ku caayo oo aan ku dhiirado inaan ku cayn karo, ya ku dhiirado keliya maahana, kusoo indhacaddaha weliba aa iga qaadatid meesha aniga aan dadka ku dhaafo. Marka waxaa waaye waa cayne. Haddaa waalid ii tahay iyo haddaa wax isku nahay, hal mar forgiveness, mar labaad malkaa bartaa ka nugtaan kaa keena. Nolosha maxaa ku bara kaa imaanaysa inaa gargac maxaa habeenba kula kulmiye? Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo, maxaa ugu fikirtaan inaad qof caayi karto adoo qof weyn ah, qof aadan garanayn, qof aadan garanayn inaad caayi kartid? Maxaa ugu fikirtaan? Dad masaakiinaan guri ka kiraystay. Waxaa laygu dhahay, qolka waxaan ku siinaynaa, noo soo guur. Jabkaygu dhacay, noo soo guur, waxaan ku siinaynaa qolka oo musqusha iyo isku gaarka tahay. Lacagta intaasaan rabaa. Hayaan ku ir. Ani muhiimaddeeda inaan qol dega la ahayd. I don't care. Weligay Soomaali lama degin. That was my biggest mistake. Qolka ugu yaraa la isiiyey. Alaabteeda garaashkaan dhigtay. I'm very fussy when it comes to eating. Frinjeer weynaan watay. Reerka frinjeer ay lahayn, laakiin de frinjeerkayga ka weynaa, but that's not the point. The point is, reerkii dadaa u imaaday. Waxaa la yiri, mataqaaniin gabadhaan guriga aad soo gashateen? You guys know her? Mataqaanaan? Aqoon ma u leedihiin gabadhaan? Maya. Maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimanka dirashadii oga soo galaan, khamradana waa ku qabaysataa, khamradana waa ku qabaysataa. Ma gabadhaan haa? Islaantii marka waxay tiri, naagtan markaan salaada subaxii u kici waayo soota i kor istaagta. Maya, maya, waxaas ha rumaysanin. Naagtanaytood shaatiga waxay isaga nimanka waxay isaga bedeshaa shaatiga sida nimankii. Adigana waxaaba rabtaaba qolka ugu shisheeya oo qolka musqushale inaad siisid. Ha siinin, ha siinin. Qolka ugu yar sii. Aniga alaabteyda waa lasoo qaadaye, guriga u baahanahay. Ma waxaan ka doodaa meeshaan seexan lahaa? Ilaan guriga meliya ani kiraan bixinaye. Sideedaba xisbi Allah wax la dhahaa aqaana aniga. Ilaahay ku carara. Waxaa dhaha, mulkiyey, alaabtaadi garaashkaa la dhigatay maca qasaaladaadii, farinjeerkan reerkan saa kuu galay, islaantan weyn ee saa maanta kuu gashay, Ilaahay ku daa. Gabar oo waxay dhashay, maasha Allah, oo oday Abgaala dhalay.
Gabadhii aan la hadlo, waxaan ku dhahaa, baa walaasha hooyada waa iga gardaran tahay, laakiin hadda iidan budaqabo iyo biyo qabo waa isu baahan yihiin. Hooyadan lacagtay rabtaa, anigana gurigaan rabaa. Qolka yarka ee isiisay sariirta dhex taalla aan seexanayo, laakiin cunto iskuma darsanayno. Farinjeerkaygana waa shidanaya, sababtoo ah lacagta aan bixinayo, 200 oo usbuuci aan bixinayo, halkaas qol oo yarka ah, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, farinjeerkayga ani cuntadeeda anaa soo gadanayo, shaqo kuma lihi hooyada iyo haye waay. Reerkii marka reerkii u imaaday oo dheheen gabadhan alkolista waayo, nimanka sida shaatiga isaga bedeli doontaayo, wax bele ka dhacda waa. Reerkii waxay ku dheheen, bismillahi raxmaan raxiim, farinjeerkan ayadama iska lahaa, consumptionka oo korontada is gonna be too much. Ha, maxaa dhacay? Farinjeerkiina ha idinla gashata. Alla Soomaali xaasisanaa, alla Soomaali xaasisana, alla Soomaali xaasisana oo necabaa laba qof oo Ilaahay dartii isu jecel, laba qof oo ani Soomaali waa fiiri dhoobo xunaa ka bax. I think dhoobada Israa'iil ku dheganaydana laga soo bixiyo umaleyna. Waaga markuu baryay, farinjeerkayga waa dansan yahay. Maxaa dhacayaan dhaha, hooyo, alaabtaada ma kasoo bixin kartid aan ku dhaha alaabteeda meesha. Shalay markaan soo degaya waa kuu sheega aniga, farinjeerkaagana shaqo kuma lihi, farinjeerkaas anaa iskale, wax walbo aad iga ballan qaaday waa igu seertaan ku dhahay, korontadana kamaba hadli kartidba. Gabadheedii haddana u waca oo la qabo magaalada ila degan, waxay tiri, hooyo, aada u gardaran tahay, gabadhan qol iyo musqushiisan ku siinaha, tiri, qol qolka ugu yaraayay jiiftaa, may caroonin, mayna kaa tegin. Gabadhan gabadha kusoo kicisa, salaada kusoo kicisa waa khamri cabtaa iyo waxaa ma soconaysa. Hooyo, gabadhanaytood farinjeerkeeda u dhaaf, cunto may kula cuntaa? Maya. Waa take away soo gadata. Maxaa kaa quseeya, tiri, hooyo, adiga ma qolkaa kireysata mise gabadhaa kireysata? Hooyo, gabadhaasaytood Ilaahay wuxuu ii cabdi iiga dhigo oo ii addoomiye gabadheeda. Markii dambe duqdi maalina wacda, waxay tiri, kaala hooy macaane, ina ay cafi sida artaa. Markaasaan ku dhaha, aan ku cafiya, maxaa ay dhahday? Waxay tiri, maanta meelaan ka imaaday, gurigii saas ahaayaan tagnay, marka annagoo saddex ah waa ku xamanay. Marka markay xanta dhameeyana waxaan ku dhahay, tiri, gabadhaa wallaahi bilaahi daalacan waayo. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Gabadhaa markaa salaada subaxii aan kici waayo biyay igu shubtaa, idinkana waxaa sheegaysiin nimana isku bedeshaa iyo bar teleefonkeeda xataa ma soo dhaco. Marka sometimes is best in qalad lagaa fahmo, because akhir waxay ugu tegaysaa waxyaabo badan. Gobolkan markaan imid sidoo kale, markaan inta imaaday ninay soo midiyeysa, an waxaan taaganahay gaalka goormoo Abgaal iyo Habargidir iska dhal. Ani waa yaabay, midi inta waxa waaye portakiyaabaha xataa maku qaadan kartid, dembi waa lagu xiraya. I think for 16 17 years goorka la joojiyay hadda maba ahaanba midi. Gabadhanetood maxaan ku dhahaa, ii sheeg, haa, wax bele ka dhacda waay, nimanka sida shaatiga isaga bedeshaa. Waa raadinoo hayaa weli meeshaan. Oktoobar 10-keeda waxay ii noqonay 5 sanaan deganaa gurigan. Nimankaan isku bedelayna insha Allah waa suganaya. Faadimo Faarax, jazaaka lahaabo. I just love qofaan ku aqoonina taariikh kaa sheegaayo, khamro ku siinaayo, balwad ku siinaayo. Ani marka waxaan arkay oo Ilaahay igu ogyahay dad liita ee xayaata kalab ka soo baxay ee aan kuu ogoleen inaad tahay hooyo danteeda taqaana ee ayada keliya. I do me, I do me. Marka idin dhaho wallaahi oo bilaa oo talaahi, I don't miss nobody. De qofka intuu iga maqan yahay xana iga maqan aniga. Qofka markuu ku yimaado shida kuula imaana, ha u malayn qof inuu iska kaaso kargacde ma jirto. Qofka markuu ku imaanayo has intention underneath. De ana naag weyna ahay, been there, done that. 30 sanaan keligay noola ugu talagalay inaan bani aadan aniga igu gafin, kii igu gafana aan maxaan ku dhaha, isheeg, aanan oga aaba yeelin, sababto ah ma dhici karto adoona i aqoonin inaa inta i dhilayso, qamro isiiso, dullinimo igu sheegto, haddana aadan kare iga bixin, carruurna ila korin. Ma dhici karto, garacyana iga dhalin.
Ma dhici karta de oo waxaanan yeelaynin wa. Yani waxaa ogaaday Soomaalida fiicni ma ogola, Soomaali dadnimo ma ogola, Soomaali adkarnimo ma ogola, Soomaali aqoon ma ogola, Soomaali diinta inay qofka kaga fiican tahay ma ogola, Soomaali qurux ma ogola. Waa qurxan tahay, automatically sharmuutaa tahay. Balaadba, balaadba, balaadba. How it goes, I'm gorgeous and then I'm a hoe. How? Why? Waxaas adiga maxaa uga fikirtay? Subxaanaka yaa cadi. Xalaa caliga iska dhaadi, xalaa caliga iska dhaa. Wiilka aan sharcigu u sameeyey Ogaadeenka ahaa inta degan documents nalooga baahday. Hay habar, waa ku jeclaha anigaba. Habar macaan, waa fiicanahay. I love you so much, habo. Deeqa Shira, Deeqo, I just love you. Wiilka Mekahil waaye, maasha Allah, laakiin Mekahil from Beledweyne adi. Anyway, waa documentation la iga baahday. Marka tax file numberkayga la weydiiyey. Marka aniga asagaa israacnay. Marka meesha tagna waxaa la iga soo diray all shan company oo aanan lacag weydiisanin waagii. Markaasu wuxuu idhahay oo awow gacal sooto lagugu xanto weligeed ma shaqaysan. Markaasuu ku dhaha, awow iska daa, iska daa, aan ku dhaha, awow dadkan iska dhaafa ku dhahay. Why am I arguing? Anaaba la raadinayo laleeyahay maxaa lacagtaada usoo doonan weyday? Marka ummadaana marka aniga kuwaanan ka dhashay, kuwaan ma aragtay laleeyahay habeenna weligeed ma shaqaysana. Maxaan ku dhahay, ishag nimanka sida shaatiga isaga bedeshaa. Maxaan ku dhahay, waa wax bala ka dhacda qarxii dowladda. War horta waxaas dhan intii la suubin waxaa ka horeyso qofka inuu inta baxo stupid ninka inuu soo arka ma ka horeyso? Mise ninka kor ma kusoo galaa, meesha qaaca ka baxa ma kusoo galaa, ani baarshuud ma kusoo deganaa? Aniga intaana nimanka isku bedelin soo ma horeyso in gurigaas ka tago, meeshaas aan fadhiyo, inaan kaco oon laba lugaan leeyahay, magaalo laysoo arko soo kama horeyso intaana layska bedelin aniga? Masaakiin waa, masaakiin waa, masaakiin waaye. Saa idiin sheegay, Soomaalida kuma quurto wanaag, Soomaalida qurux kuma quurto, Soomaalida caqli kuma quurto, Soomaali xasabayadnimo kuma quurto, Soomaali diracnimo kuma quurto. Soomaali war waxaan arkaan ku dhahay, Ilaahay i maqlaayo, cirka iyo dhulka sameeyey, waxaan arkay naaga la qaba arooska markay aadayaan dhahayo Siciido gurigeeda kasoo shopping garaysanayna. Aniga sharafa ii tahay markay tukanayso ii duceynaya. Ayada waxay ka tahay caqli iyo inay isirata. Marka aniga dhinaca aan aniga naagahaas rabo inaan xasuusiya waxay tahay, adoo guri buuxa ku jira, ninkaaga 20 jir yahay, caruura haysatid, hooyadaa iyo aabbaha kula degan yihiin, walaalaha ku dhinac taagan yihiin, waa naag which is aniga saa shalay iga sheegayseen killer ah, dadka soo midiyeysa, waalan, sharmuuto ah, khamriyo cab ah, dhillo ah, waa dhar usoo doonateen. Maxaa kaloo sheegi karaa de? Ani waxaas dhan waa jeclahay. Sharmuuta hataa geedkii anaa iskale diyaaraba ani banaanka taagana. Waxa ayn migu dhagaaya de khamraa cabta nacala wagtay joogtaa. Why do I have to discuss maxaan ku dhahay, ii sheeg waxaanan samaynin, and why do I have to give you, maxaan ku dhahay, the freedom for you to say anything that comes to your mind? Ah, nimankaas safkaa geli jira waxaan taagana adi ma iskale maya ee ani at least waa la ii kacsada qofaaba i haweystaba. Alxamdu alshukr almulku lilah. Maxaan rafaad i geliyey iyo dacwo iyo dood iyo ma samaynin iyo waa sameeyey? Who the hell are you to me? Adaaba iga aaminsan caqligaas cheapka ah. Marka maxaa aniga kaaga hor istaagaya? Let me have your xasanaad abay. Aba ii raacda, maxaan ku dhahay, ii sheeg waxaan ay igu tuhmaysid la'aanta game la'aanta iiga dar. War haaba i dhilaysiine, waxa igu dar bahasha gamena ma sixin. Macal talaata Soomaaliya la dhawa jiran yihiin. They always like to abuse and just tell and call all the hideous like fiiri gabadhii alkolistada ahayd ee Melbourne joogta aan idiin sheegaa. Hadda kahor fariina gabar igu soo furtay Isaaqa. Markaas ku dhanaya aniga naagta ima aqoonine, haddaana soo guuray, Sydney kasoo guuray, manaagta maadaa maya. I outsmarted her. Waxaan ku dhahay isii adresskeeda. Naagtii dhehaysa baabuuran dardarsiina gurigeeda ugu galay. Naagtaas waxay ahayd naag magaalada ay degan tahay xaafadda Heidelberg over 200 people are restraint order ka qaateen. Aniga ma dhaafi karo markay fariinta iisoo fartay. Haa, bas ani waxaan raba keliya inaan tusiyo Xamar inay noocaana ka timaado. Gurigeed inta ugu gasho ayada iyo gaalka ay la nooshahayba isoo bixin waayeen.
Marka sometimes inaad qofka iska celiso waa fiican tahay. Hadda dhulka ka hoose laysma geynayo. Xagee haddii laysku soo boodo, ilma adeeryaalo, baasha bulkeetigaa dhaqaaqaysa, dhulka waa ka kacaysa, laakiin qofkaa dadnimadaadu arka. Laakiin maalin walbo naagaan ku garanaynin khabracata wallaahi bilaahina dahabka anu dahab maba xirtaba, maxaa dahab iga furane? Tantii kuu timid waa jiima heel bay kaa keentay. Marka dada realityga waa ka duwan tahay waxaa sheegaysid markii life laysku arko. Ma jeclahay inaan qof la dagaalo? Maya ba, laakiin haddaa i tiraha baa naag qurux badan baa timido, qofkaada baan baabuurka dardarsiina, waxaan ku dhaha baabuur noocee wadataa? Ha, baabuurkaasay wadataa. Ha, xaafadday degan tahay meeshaas. Tan mujeeda, surkaan mujeeda, USC baa ka keena nacala talaatag habar qaldaamada. Waxaan ku dhahay rufyaan usoo ahayd, maxaan ku dhahay, isheeg carabti ee naag Jamaican kusoo dishay Maraykanka, ayada dhiig wadata, intana gaal shira ku gashay baa annaga waxaa ku dhahay fariimo noo soo dirsanaysa. What the fuck is wrong with her? Maya, ma yeeli karo. Waxa naaga gurigayga iigu imaaday alla ruweyda maa guriga ugu gashay. Waxaa ku dhahay maxaa laba jeer maa la dhala ayada mulki? Walaahi bilaa geesi geesi ma ihi aan ku dhahay. Waxaan diidayay keliya inay u qaadato inay jirto qof ayada ka baqayso. No, ani ilaahan ka baqaayo, laba jeerna ma baxayso naftan. Ma ku raadsanaya, isoo raadsana, isoo raadsata waxaa iga hesho qaadada. Ha, waa maxay fariinta isoo diraysa ay dhehaysa waa garaaca iyo baabuura ku dardarsiina nimanka sida shaatiga iskaga bedeshaa? Insha Allah, insha Allah. Iskuma kalsoona, gurigoodii kuma kalsoona, naftoodii kuma kalsoona. Meeshay ka imaadeen tuulalaan waaye, shalay lama tabcin. Maanta waxay u nool yihiin, maxaan ku dhahaa, kii nin ahaa iyo naagtiisii kale uu ka aaday. Dadan naftooda qiimaysanna. Aniga marka intay meel soo fariistaan dhahayo sharmuto, anaan taagano. Mar horaan sameeyey sheekada, anigu mar horaan sameeyey. Maxaa kaloo cusub? Maxaa u dhahdaa saas? Waa dhahayaan ku qof dhanoo weyn oo socota ay dhahayso sharmuutaa tahay. Marka maxaa dagaal keenaya? Yees, waa suubiye nawad. Sharmuutanimada waxaa ka horeysa inaa inta dhaqaajisid maroorkaaga aa banaanka geysid oo lagu soo arko. Sharmuuto waxaa adiga shaqada qaban jirta waa waxaa dadka ku caayayso. Saa adiga rabi lahayd waa inaad samayso. Naagta xalay caytamaysa ee hooyo qaali caynaysa, I just saa idiin sheegay, gabadha go'aanan ka gaaray. Mayda caynaysa, gabar dhimatay caynaysa, hooyadeeda sharmutaynaysa oo la qabo. Maxaa qofkaasoo kale min yowm min al ayaam maalin la qaawan yahay, la qatan yahay, qowlka Ilaahay la isweydiinaya, gab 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 ayadoo la dhahaa lasoo baxayo sida mutax, annagoo sidaan ku dhalana ah. Maalintaasay ka jawaabaysaa. Waaba ka dartay kabacdi markay caytamayso 100 qofa usoo gelayso dhahayo ku soco. Marka aniga ayada kama baqo. Naagta falka saa u dhaqmaysa kuwa taageeraya fiyoobi maa taala. Marka qof dhimatay dhilaynaysaa. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt. Cayilay dad ku caynaysaa, isma aragta ayada. Aqri xisaab ataal, aqri xisaab ataal, aqri xisaab ataal. Soomaali Maxamed dembi kale looma ciqaabayo. Dhexdooda waxay isku sameeyeen, dhexdooda waxay isku sameeyeen, isgargaarid la'aanta, isku arxan falid la'aanta, kaa salaad badan, kaa quraan badan, kaa dembi badan, kaa salaad badan, kaa quraan badan, kaa dembi badan. Cajiib. Waryaa, maxaa iiga dhumatay? Bluey, mami, maxaa iiga dhumatay? Waraa waa idin salaamay.
I think it's an hour. Yeah, and 9 minutes. Deeqa Shira, waa ku jeclaa habo. I love you, Ilaahay dartiisa, hooy macaane. Each and everyone. Thanks for the support.